Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca, Khamiistii soo galayso, taariikhduna waa 15 bisha toddobaad 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa caawa mar kale ayay sheegeen Iiraan inay dhulka soo dhigeen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Haddaba mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee isticmaalayay Maraykanka dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan ayaa la soo riday, waxaana la sheegay inay ku dhacday meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Bandar Cabbaas ee dekadda ah ee dalka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan la qoray ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya caawa hubka difaaca cirka ee Iiraan ayaa la sheegay inuu burburiyey mid ka mid a diyaaradaha daroonka ee Maraykanka meesha la yidhaahdo Bandar Cabbaas oo ku taalla koonfurta waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa caawa sheegtay in difaaca cirka Iiraan ee ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay burburiyeen diyaaradda daroonka ee Maraykanku leeyahay ee nooceedu ahaa Lucas, taasoo lagu soo riday Bandar Cabbaas oo ku taalla koonfurta waddankaasi. Waay diyaaraddan waa 48 saac gudahood diyaaraddii labaad ee soo dhacda waa laleeyahay, macnaha maalin iyo barkeed gudaheed ayaa laba diyaaradood oo daroona lagu soo riday. Tii horena waxay ahayd nooceeda MQ-1, tanna waxay leedahay Lucas. Waaye su-aasha marka, difaaca cirka ee Iiraan sababta uu u soo ridayo diyaaradaha droniska halista ah ee diyaaradaha kale aanu usoo ridi karin maxay tahay? Haddaba nin khabiira oo la yidhaahdo Ilyas Xana ayaa wuxuu sheegay in diyaaradaha hawada Iiraan galaya ee wax duqeynaya ay yihiin droniska, kuwa kale ee dagaalka bannaanka ka duqeeyaan hawada bannaankeeda, macnaha jawiga iyo meesha Iiraan ma galaan. Waa diyaarado awood leh, bannaankay ka ridaan gantaalka intaysan Iiraan gudaheeda gelin. Sidoo kale maraakiibta ayaa iyaguna gantaalaha kale soo ridaya. Marka waxa hawada Iiraan isku biimeynaya ee gelaya waa diyaaradahan dronisku leeyahy. Marka difaaca cirka wixii hawada Iiraan soo galo qarramsanayaan, kuwaan droniska marka soo gelaya, kuwaan sidaasaa marka lagu soo ridaa uu leeyahy. Marka waxaa leeyahay waa diyaaradii labaad ee ay soo ridaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno, muran xoog leh ayaa jira. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin nimankanu waxay burburinayaan makhaasiinadii raashinka ku jiray, qamadi meelay ku kaydsanayd ayay baabah ka dhigeen Maraykanka. Oo qamadigu mahubaa maxay u baabi'inayaan Maraykankii? Marka waa ceebaysan yahay. Marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka iyaguna waxay leeyihin been waa waxaas, meel qamadi ku jira annaga maana taaban. Iyo warbaahintii Iiraan oo soo bandhigayso le waa kan qamadigiyaa la burburinaya, oo hubka haddaynaan garanayn meesha uu ku jiro, qamadiga dadka shacabka iyo cunadii dadka mayaa la baabi'inaya? Marka sheekadii way qasantay. Haddaba markaan idintuso sheekadan wixii laga qoray. Haddaba waxaan leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay duqeeyeen goobo military oo Iiraan ku yaala, balse aanay marnaba duqaynin sida ay sheegayaan makhaasiinada qamadiga ku jiro. Haddaba warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa waxay sheegtay in ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen magaalo ay markaa ku yaaleen makhaasiinada qamadiga kaydka ah ee dalkaas uu leeyahay, waxaana Maraykanku ay sheegayaan in arrintaasu aanay saxiix ahayn oo markaa aanu jirin warkaasi oo la been abuurayo. Way marka arrinkaa marka waa ishayaan nimankan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Iiraan waxay leedahay ninkan meel militariyaan baabi'iye, kanaan baabi'iye, hubaan baabi, hub maahane qamadiyu dhegta ka saaray leeyahy. Jawaanadii qamadiga ku jiray ayuu ninkan burburiyey. Maraykankiina waxay leeyahay been waay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Marka sheekadu marka iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay la isku hayo. Haddaba war kalaa soo baxay haddana cusub caawa warbaahintu ay ka hadlayso. Waxaan leeyahay satellaytyo ayaa waxay sawireen saldhigyada Maraykanka ee gobolka.
Dagaalka hadda socda ka hor iyo hadda dagaalka maalmihii lasoo dhaafay Iiraan markay nagta ka saartay kadib, sawirada marka waxaa ka muuqanaya le dadka khubarada ah ee akhriya sawirada satellite-ka. Satellite-ka sawiradiisu qof walbaa ma fahmi karo, laakiin dad ku takhasusay ayaa jira oo akhriya suwar. Waxaa la yidhahdaa suwar aqmaar asinaaciya la yidhahdaa, suwarada ama sawirada uu qaado dayax gamceedka. Dadkii akhrinayay marka waxay yidhahdeen khasaare aan la arkin ayaa ku dhacay nimankii Maraykankaa saldhigyadooda, oo macnaha maalmihii lasoo dhaafay gantaalada Iiraan ee jugta culus meeshaa way burburiyeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay sawirro lagu qaaday dayax gamceedka oo cusub ayaa muujinaya khasaare weyn oo weeraradii Iiraan ay u geysteen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Urdun iyo Saldanadda Cumaan iyo Qatar. Ufiirsada, Urdun iyo Saldanadda Cumaan iyo Qatar saldhigyadii la weerarayay sawiradii laga soo qaaday ayaa waxay muujinayaan arrinkaas, oo macnaha in jug culus Maraykanka la gaarsiiyey. Waxay yidhahdeen marka wixiisa ha qarsada hadduu rabo oo waxba may soo gaarinaa ha dhaho, laakiin sawiradii waa ka maa bacda alxarb iyo qabla alxarb, wixii oo dhan waa la keenay. Marka dagaalka ka hor, dagaalka kadib iyo wixii oo dhan sawirada siday kala ahaayeen. Marka dadkii marka waxay leeyihiin akhrinayay meeshaa marka waxaa ka muuqda khasaare xoog leh in halkaa uu ka dhacay ayaa ka muuqatay leeyihiin. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadanaynaa qaybaha dambe wuxuu yahay shirkad la yidhaahdo Clipper la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa Clipper, arrimaha xamuulka badaha qaabilsanta. Shirkaddaas war saxaafadeeda soo saarta waxay leedahay: war annaga waddada Iiraan mar ayna tiri aan iska marne, maa farahana laka qaado maraakiibteena shixnadaha wada. Meeshan Iiraan mar ayna tiriyaa noo fiican, meeshan Cumaan ha lasoo mara geeskeeda laleeyahay khatarta ah hana laka dhaafee, meeshan ha loo ogolaado Iiraan dhinaceeda inaan marno. Iiraan annagaa ka dhammaysanayn. Iiraan xoogaa ilaa afkarta basay rabto waa afgaranaynaa, meeshii way furmaysaa. Maraykanow, culayskan ka qaad meeshaan. Waa shirkadihii waaweynaa ee adduunyada laga yaqaanay ee arrimaha shaxniga ama xamuulka iyo maraakiibta iyo qaabilsanaa, shirkadihii ugu weyneyd ka mid ah Clipper la yidhahdaa. Waxay leedahay war meesha Iiraan hana loo daayo. Haddaba markaan idin tuso warbixintan oo goordhow la daabacay, Clipper oo ah shirkadaha xamuulka qaada badaha mara kuwa ugu waaweyn ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan waddada Iiraan ay aaminsan tahay in la maro in iyaguna ay aaminsan yihiin in waddada ay mari karaan. Haddaba sida lagu baahiyey shabakadda CBS ee dalka Maraykanka oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Clipper ee iyagu ku takhasusay arrimahaas ayaa bayaan rasmiga oo ay soo saartay waxay ku sheegeen inay kalsooni badan shirkada xamuulku ay ku qabaan inay adeegsadaan waddada koonfureed ee dhanka marinbiyoodka Hurmus, taasoo markaa ay sheegeen in ay wanaagsan tahay marka loo eego dhanka sawaaxilka ee Cumaan. Waddada Cumaan xaggeeda annaga nama anfacaysa leeyihin, waxaana anfacaya dhankan Iiraan waddada ah ayaanu isticmaalaynaa. Marka waxay fariinta si dadban ugu socotaa Trump iyo kooxdiisa oo iyagu markaa arrinkaa kasoo horjeeda. Waa tahay, xaaladda guud marka waa sidee? Wax dagaalo oo hadda dhacay miyaa jira oo saacadihii lasoo dhaafay? Ma jiraan hadda wax weyn oo dhacay, laakiin mar walba waxaa la filan karaa weeraradu inay sii socdaan, maadaama inta badan Maraykanka weeraradiisu saqda dhexe habeenkii ay bilowdaan, kuwa Iiraanna ay aroortii bilowdaan. Haddaba wuxuu soo kordhaa barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Caawa iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayna intaas ayay ahaayeen. Haddaada daawan barnaamijkaygii labaad iyo kii koowaad, iyaguna macluumaadyo aada u xiiso badan ayaa ku jira. Inta aan mar kale kulmayno.